Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helayo ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano dhaca bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Deegaanada ay howlgallada ka socdaan ayaa kala ah Afar Irdood, Ceel Lehele, Ceel Cadde, Buq Goosaar iyo deegaano kale. Howlgalladan ayaa ah kuwa lagu baadigoobayo haraadiga maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Bilihii ugu dambeeyay waxaa guud ahaanba gobolka Hiiraan ka socday howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Balse haatan waxaa howlgalkaasi ku biiray dad shacab ah oo ka caraysan xasuuqii shalay Al-Shabaab ay ugu geysteen carruur iyo dad shacab ah oo ku safrayay waddada xiriirisa Maxaas iyo Beledweyne, isla markaana ay Al-Shabaab gubeen gaadiid iyo shaxnadihii ganacsi ee saarnaa. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa ka waramay ujeedka howlgallada ka dhanka ah ee maleeshiyada Al-Shabaab.
Ka guud ahaan kalix ma ahan, ka ciidan xoog dal ahaan ayaa annaga waajibkeenna wuxuu yahay inaan la dagaalanno argagixisada Alqaacida, argagixisada Al-Shabaab oo ku abtirsada ururka Alqaacida. Waa niman dhibaato ku haya dalkan Soomaaliya, waad ogtihiin. Marka waxa aan u abuurannahaba waa inaan ayaga la dagaalanno. Waajibkeenna koowaad waa inaan ayaga la dagaalanno. Marka wax qorsho ah oo taas maxaad qorshaheenna ood ka qabtaan inaad macnaha Al-Shabaab la dagaalantaan meesha kuma jirtee. Qorshaheenna koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba intaba aan qabno oon u abuurannahay waa inaan la dagaalanno argagixisada Al-Shabaab. Magaalada Maxaas waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo talis ku leh, gaar ahaan qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad talis ayay ku leedahay, ciidan ayaa ka degan. Waxaa kaloo jooga ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka AMISOM oo ka soo jeedo dowladda aan derisnahay ee Etoobiya oo mandate-ka AMISOMna haysta ayaa ina saldhig ku leh oo jooga. Waxaa ka shaqeeya maamul dawli ah, waxay leedahay guddoomiye iyo ku-xigeenna. Maxaas wax hadda dhibaato ah oo hadda cabasho ah naga soo gaaray ma jirto, markii laga reebo in ay gaadiidka ka shaqeeya magaalada Beledweyne iyo Maxaas iyo gaadiidka dhinaca Muqdisho ka yimaado oo soo gala in ay Shabaabku rag ka mid a gaadiidleyda inta teleefanadooda ay wacaan ay yidhaahaan meel hebel ma tegi kartaan. Waxyaaba noocaas oo gaadiidley ay ku handadeen waa maqalnay oo raboodkaas waa helnay, laakiinna shaqadii iyo isku socodkii magaalada Maxaas ay la lahayd degmooyinka kaleete wax caqabadoo hadda ka jira ma leh. Waa xaaladeeda jawgeeda nabadgelyo 100% okay waaye. De ciidamo 24 sac shaqeeyo oo Maxaas iyo deegaanada laga xukumo intaba roondooyin ka sameeyo ayaa jooga oo aad iyo aad shaqadooda maaragtay waajibaadkooda shaqo haysto. Marka nidaam dawli oo ka shaqeeyana wuu joogyaa oo maamulkii iyo ku-xigeenadiisii way joogaan. Marka meeshaasu hadda meel hadda nabaddiidku hadda saameyn weyn uu ku leeyahay ma ahan, markii laga reebo tuulooyin fogfog oo Maxaasta laga xukumo oo ay si dhuumasho ku yimaadaan ugana laabtaan xilliyadii lagu maqla in aan isla xilliyadaas ayadaaba ciidamo ay aadaan oo roondooyin ay ku baxaan, kadibna looguma tago, waa ka cararaan. Marka waxyaaba noocaas oo nawaaxyadaas oo tuugaysi ay ku soo galaan way jiraan, laakiinna Maxaas guud ahaan amnigeeda aad iyo aad ayuu 100% u sarreeyaan. Walaa argagixisadu waa niman jabhad ah, u abaabulan qaab jabhadeed ah. Deegaanada hadda waxaan u malaynayaa gobolkan Hiiraan oon hadda annaga ku sugannahay degmooyinkiisa waad og tahay waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gacanta dowladeed ayayna ku jiraan. Kow, marka waa suuragal tuulooyin iyo meela oo buuraley ah oo gobolkan ka tirsan oo ay ku dhuumaalaystaan. Marka mar haddii degmooyinkii gobolka gacanta ay ku jiraan, dabcan tuulooyinka degmooyinkaas hoostaga qaybo ka mid ah ay ku dhuumaalaystaan iyo dhulka buuraleyda ah. Hiiraan dhul buuraley u badan yahay, sida hadda markii la yidhaha Halgan iyo inta u dhexaysa Beledweyne oo kaleete waxaa ku yaalla buuro aad u badan, way buurahaas way ku dhuumaalaystaan. Dhinaca galbeedka sidoo kaleete dhul kaymaho badan uu leeyahay, kaymahaas way ku dhuumaalaystaan. Tuulooyin ay joogaan dhinaca galbeedkaana way jiraan oo dhowr jeer inta la tegey ciidanka uu tegey, ama AMISOM ha noqoto ama kuwa xoogga dalka Soomaaliya ha noqoto, sida Ceel Cali oo kaleete, Buqa Qablo oo kaleete. Hadda ka hor waad og tahay waa la tegey, maalmihii la tegeyna maysa jooginoo way ka carareen, maysa arkay ku dagaalamin.
Laakiin daruufo jira awgeed ayaa dib looga baxay markaas iyada ah. Laakiin ayagu waxay ka faa'iidaystaan markii loo ambabaxo oo la aado deegaanada ay joogaanna ma loogu tago, markii laga tagana way ku soo noqdaan. Marka waxaan rajaynayaa system ballaaran oo dowladda Soomaaliya oo ay u dejisaa jirto oo lagula dagaalamayo argagixisada. Waxaana rajaynaynaa in uu kol dhow miro dhali doono. Marka raggii degmooyinka hadda gobolka oo hadda gacantooda ka baxay oo gacantooda kol hore ay ka baxday oo hadda dowladda Soomaaliya ay maamusho, raggii ka xureeyey way joogaan, tuulooyinkana way ka xureyn doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaah.